Diyaargarowga maalmaha ciidda Ciidulfitriga ayaa aad looga dareemayaa suuqyada waaweyn ee magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Soomaalidu ay degto ee Islii. Dadyow ka kala yimid xaafadaha kala duwan ee magaalada Nairobi ayaa halkani isugu yimid iyagoo markaasi iibsanaya dharka ciidda. Dadkani ayaa waxa ay isaga kala yimaadeen degmooyinka kala duwan ee magaalada Nairobi iyo weliba gobolada dalkani Kenya, gaar ahaan gobolada Waqooyi Bari oo ay Soomaalidu degto. Haddaba suuqa sanadkan waa ka duwan yahay sanadihii hore marka la fiiriyo dhinaca sicirka oo markaasi hoos loo riday. Sarifka doolarka guud ahaan dalka Kenya oo hoos loo dhigay darteed ayaa waxaa suuqa laga dareemayaa hoos u dhac aad u baahsan, iyadoo dadkuna ay aad u soo dhoweeyeen. Docda kale, cimilada ayaa mid aad u qabow, iyadoo saddexdii casho ee ugu dambeysay magaalada ay ka da'ayeen roobab markaasi biyo dhigay ee qaybaha kala duwan. Waxaana suuqa laga arkayay haweenka iyo carruurta oo aad u faraxsan marka la fiiriyo sanadihii hore, oo haatan sanadkani uu yahay sanad markaasi wax badan ay iska bedeleen sicirka iyo suuqa. Docda kale, qaybo ka mid a ganacsatada oo aan kula kulmay dukaamadooda ayaa waxa ay ii sheegeen in marka la fiiriyo hoos u dhaca doolarka aanu wax badan soo kordhin, iyada oo markaasi canshuuraha dowladdu ay yihiin kuwo aad u sarreeya. Wuxuu yidhi canshuurta ayaa aad u badan, sidaa daraaddeed waxaan filaynaa in sicirku aanu wax badan iska bedeli doonin guud ahaan dalka. Hase ahaatee, marka la fiiriyo niyad wanaagga ka muuqda ganacsatada ayaa waxa uu yahay mid aad u sarreeya. Magaalada Nairobi ayaa hooy waxa ay u noqotay Soomaali kala duwan oo kasoo guurtay dalka Soomaaliya iyo weliba kuwa ka yimid qurbaha, kuwaasi oo deegaan usoo doontay. Goobaha waxbarashada iyo weliba suuqyada ayaa aad u camiran, iyadoo xaafadda Islii ay noqotay meel aad ay u buuxdhaafiyeen dadka Soomaaliyeed ee isaga kala yimid daafaha caalamka. Ciidani ayaana la rajeynayaa in maalmaha soo socda la tukado, iyadoo lagu jiro maalmihii ugu dambeeyey ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Isku soo wada duubo, dhammaan ganacsiga ayaa ah mid aad u kala socda, iyadoo dadkuna ay yihiin kuwo wejiyadooda markaasi laga dheehan karo farxad iyo raynrayn ay u qabaan ciidda Ciidulfidri ama Soonfur, midba sidaad u taqaano, ee soo wajahan sanadkani 2024. Ciidamada ammaanka ayaa la arkayay iyaga oo markaasi kala hagaya suuqyada iyo saxmadda, iyadoo xilliyada habeenkii ah ay yihiin kuwa ugu daran marka ay dadku isku soo baxaan oo ay soo afuraan, xilligaasi oo suuqyada xaafadda Islii ay noqdaan kuwa aad u markaasi saxmad badan. Saxmadani ayaana waxa ay ka timid isbeddelka iyo weliba sidaan hore idinkugu sheegay soo guuritaanka Soomaalida ay soo degeen guud ahaan dalkan Kenya. Maxamed Cabdirashiid, SBC, Nairobi.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.